Qoraya ka jawaab hadalka ma qaadanaya, ka jawaaba.
Mee waan mudgaraynay, waan mudgarayn, nuudki waan qaatay, waa
Wareedha niyow, yarku dee waxba ka hadli maaye, wax malaawaal ka hadlaya, wax la garanayo.
Wareedha muudka.
Wadayax wax la dhaho maba jirtoba de, annagaa ku dhaha deerto xagee wadayax xagee ka jirta?
ma weelow ma
Wuxuu dadka ugu sheekeynaya.
War fiiri, war Mawluudow, abti, anigu hal su'aal anigu hal su'aal baan qabaa, hal
Mawliidow hadda waaye muudka gala, waaye waaye muudka gala,
meesha
su'aal baan qabaa. Anigu inaan hadlo ma rabo, hal su'aal baan qabaa, su-aasha ha layga jawaabo.
waaye muudka gala, waaye muudka. Mawliidow, Mawliidow, hata muudka yar gala ilmaad reebde.
Hal su'aal baan qabaa anigu.
warta bal sare u yarka.
Mawliidow, su-aasha waxaan weydiinayay raggan. Ahaa, su-aasha waxaan weydiinayay raggan, macnaha su-aashan waxaan u weydiinayay deegaankaasi maaha deegaan afka dadka kusoo noqnoqda. Deegaanadan kale ay sheegayaan afka dadkay kusoo noqnoqdaan. Marka qof kastaaba wuu maqlayaa deegaankan, Xagal buu maqlayaa, maxaan ku dhahdaa, Jiidali buu maqlayaa, Masagan buu, kelmadaha hadallada deegaanada dadka afkooda kusoo noqnoqda. Wadayax exactly qof reer Ceerigaabo deegaan kasoo jeedo baa sheegi kara, garana kara. Marka nin aan deegaankii garanayn, anoo deegaankii ku koray oo ku dhashay, inaadeer wax aan kala murmo baan jirinba dee inaan caawo dhan xiiqno isla daalo. Waa nin adigu Mawlidow googlahaad wax ka eegeysaa, waxbaad ka akhriysaa googlaha. Dee waxaad googlaha ka akhriyeysid inaadeer caawo oo dhan hadba melyar deegaan aad ka eegtid amaad kasoo maqashay, inaan caawo oo dhan halka iska xijino dabka iska ridno maaha. Qofka deegaanka u dhashay ee garanaya ee xaaladda iyo deegaanka
Inaad mee waan eegay wadayax, waan hayaa anigu wey barta ha ka jawaabaan, waan eegay anigu
dee ma jawaabi karayaan.
Waay ma uga jawaab muudka gal waaye, waa kaaga jawaabaynaa, muudka gal waaye, muudka gal.
wareedha bal degmada
Sootaad hadda lahayd maba jirto.
War muudka gal de, soo martii lagu jawaabo.
anigu Wikipedian ka eegay, Wikipedian ka eegay, waan hayaa.
Hay, muudka gal de.
Dee goglaha laga soo eegayaa, goglaha laga soo eegayaa mogta.
Haye, muudka gal waaye, ma wiil yar baa tahay, muudka gal waaye, waa kaaga jawaabay.
Wareer niyow, waxaan nacaska oran haddaad hadlaysa hadal niyow, yaraanta waxba kaama geline.
Waayo horta hadalka dhammee, kadibna mee su-aasha waa laga jawaabay, hadalkaaga dhamayso horta. Sida
Waaye
waay may maqlaysaa
War Mawlud, abti, anigu su-aashaa madasiisid adoo iga raalliya.
gal u kaadiya ilmaada nimankiina kale soo
War
adigu xaggee
qabsadaan.
maawalo, inaad su-aashaasaan qabaa.
Wiilka yar anaa
inaad mahartibaad adigu
May, maawalo, cunuga iska dhaaf, inaad hal su'aal baan qabaa.
inaad arme waa soo afjari lahay iyo aamu.
May, waa aad soo afjirtay inaad
Mawlidow, isoo qaba hadday baashu taariikh gasho.
waay
hadda bay sugin adigu
Haye.
hadalkaa sii daa, mee ninkan asuna sida waay sii daa balsare
meesha su'aal baa timiya sugde. Haddii su'aal anu su-aasheeda waxay daba socotaa, igana raalli ahaada.
bal sare sii daa.
Doodiina cabaar baan dhegaysanayey, si fiican baad u wada hadlayseen.
Hay
Ninkii odayga meeshaa soo galay la odhan jiray Garaasaleebaan ee ka tegey, nin odayu ahaa horta. Ninka xilligaa sheegay inuu maxaabiistii 1991 dadka ilaalinaya ku jiray, nin cimrigiisu nool yahay maaha.
War horta su-aasha ka jawaab, hadalka annagaa lehe.
War may horta abti barsug, abti sug, bal adigu horta
Abti u kaadi, su-aasha ka jawaab.
ma ha dhamay, ha dhamay,
Mawlidow, ninkan hadalkaasiisa
abti aan dhameeya, sugde.
inaad ha dhameeyo
Mawlidow, hadalka anaa lahaaye, su-aasha nimankaa ka jawaabaan.
Waa ka
yarkaan u jawaabayaay.
mee su-aasha waa qaadanaysaa, mee waa taadi.
jawaabaynaa, sugde, waa ka jawaabaynaa, sug.
Warde hadalka annagaa leh, waynu hadlaynaa ee u kaadi haddaba inaad
Mawlidow, inaad
Meesha inanka daayo.
su-aasha ka jawaabaane.
Wada ninka naga qabo, Mawlido, de cunuga naga qabo daabti macaana dee
Badayax meesha la dhahaa waa laga jawaabaya.
Ma
Way mee
annagoo
Dhulbaante waa nimanka ninka.
su-aal kale lagu weydiinaya sida ha bal sare
su-aashaan waxa weydiinaya waxa weydiin ninkaas si fiican buu u hadlay, taariikhna wuu ka sheekeeyey.
Wareedha Mawlidow, inaadan hadalka anigu maanan lahayn, ilaa nimanka su-aal baan weydiiyey. Ninkan hadalkiisa
mee ninka mee
War bal su-aasha waa kaaga jawaabaya, bal one minute aniga
su-aasha waqti u gaadhayo.
mee waa isaga laftiisa su-aal buu hayaa, ma garatay,
sug, waa lagaaga jawaabaya, one second sug.
War Mawlidow,
su-aal buu hayaa, wax kale ma
Aa waay, ha ka
Ma
waa ku salaamaya,
jawaabo.
qiyaamihii baynu taagannahay, waynu wada joognaaye.
anuu habeen wanaagsan saaxib, khayr baan kuu rajaynaya, aad baan kuu salaamaya saaxib.
Ma waynu atigana sug, atigana sug. Su-aasha Mawlido dadka meesha ku jira weydiinaya waxa weeye, ama reer Sanaag ha ahaadeen ama reer SSC ha ahaadeen ama Somaliland ha ahaadeen, su-aashaan weydiinaya ninkii odaygaa si fiican buu u hadlay, taariikh qoran oo Soomaali oo dhan og tahay oo kategoriye leh oo maxaa la yidhahdaa PDF ku jirto buu ka hadlay. Arrintaas dib ugu noqon maayo, waa tii sida SNM kusoo gashay, maxaa la yidhahdaa, markii dowladdii dhexa dhacday. Su-aashan aniga qaba waxa weeye, abtigay garaadka ha la ii weydiiyo.
Waay dowladda dhexe dowladda dhexe soo waay
May sug, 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 abtaa dhameeya, sug. Hadduu soo noqdo iyo haddii kaleba halana weydiiyo. Xooro, adiguna waad maqlaysaa, qof kastoo reer SSC oo meesha tagan su-aashaas haddii dood laga wada hadlayo hala is weydiiyo. Su-aashaydu waxay tahay, abtigay hadduu yidhi Daarood intuu Sanaa ka dego ama Hartiya ahaado ama Jarteen ha ahaado ama Warsangeli ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado ama Majeerteen ha ahaadee, intuu ka dego waa u ogolahay, laakiinse degmada Ceerigaabo ma ogolin. Degmada Ceerigaabo degaanka Harti ka degan yahay miyuu dafirsan yahay? Hadduu inta kaleba ogol yahay, calanka Somaliland baa laga taagayaa oo wuu ka jiri kana taagnaanaya weligii, laakiinse Ceerigaabo waxba kama ogolin. Markaa Ceerigaabo degaanka Harti ka degan yahay miyuu dafirsan yahay? Anu su-aashaasaan qabaa. Doodana waxay marka la wada doodaya ku
waa su-aal fiican,
Waay Mawlidow, haddaba anaa hadalka
fiican tahay.
waay waa su-aal fiican
ule.
Hormeesiga oo ku siinaya, sug.
weeyaan, waa su-aal fiican weeyaan.
Fiiri, su-aashaasoo kale waxay u baahan tahay dadku markay wada doodayaan wax waaqiciya oo saxa in laga wada hadlo, laakiinse intaad iska faanto oo marka hore araarato haddana waxaan jirin meesha inaad ka sheegta maaha. Garaasaleebaan hadduu kusoo noqonayo meesha way maqlayahay, su-aasha ha iga jawaabo. Ceerigaaba meelaad adigu leedahayba meel lagula degan yahay maaha? Intaa keliya rabe inaan weydiiyo, adiguna su-aashaa Mawlida waa weydiin kartaa.
Waay Mawlidow,
Raalli
Su-aasha waa qornay, su-aashaas soo qornay sida
waay Mawlidow Suldaan, horta niyow inaadan hadalkayga wax baan kusoo koobayaaba gebigiisaba. Niyow horta su-aashii waa laga jawaabi kari waay, wada Ceerigaabo xaggay kaga taallo iyo cidda degta waa laga jawaabi kari waaye. Dee dadkaas taasi caddayn waxay u tahay Dadka halka soo koraya deegaankan inaanay aqoon aragtina u lahayn. Ma fahmaysaa? Marka niyow hadalkayga anigu waxaan ku wareejinayaa.
Magaaladaas macnaha qofku horta magaalo waa uu waa ma laga yaabaa inuu garan waayo isagoo maca meesha ka yimid. Waa dhici karta.
Inaadan ma garan waayi karo dee. Laakiinse Mawlido, hadalkayga waxaan ku wareejinayaa.
Magaaladu magaalo caana mise waa tuulo yar? Tuulo yar waxaa laga yaabaa in qofku
War waa deegaan ballaadhan oo caana, wallaahi waa deegaan ballaadhan oo caana. Laakiinse hadalkayga waxaan ku wareejinayaa ninkaa Tayga. Tayga soo dhowow inaadan hadalkayga halkaa ka qaado adigu.
May, Cabdiraxmaan horta aan siina. Cabdiraxmaan baa kasoo horreeyay in badan saarnay. Cabdiraxmaan, ninka odayga Cabdiraxmaan ma joogtaa? Ninka odayga baan siina Cabdiraxmaan.
Maan hadlin walaalba, ma hadlaa way hadalkii ma dhamaystaa?
Haa, abti Mawlid, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
May, su'aashaas ku jawaabaya waa isaga laftiisu waa aragtay. Ah,
Mawlid, horta abti waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
waa ka qaaday, soo dhow.
Dhallinyarada markaan TikToka damco inaan iska dhegaysto kama hadlee.
Ah,
Dhegaystana ka mid baa tahay.
waa mahadsantahay.
Social media aad ugu jira. Horta sideedaba waa kuu hambalyeynayaa waana ku salaamayaa.
Adaa mudan, soo dhow.
Doodahana si cadaaladaad u qabataa. Aragtidaaduna dee nin fiqibahdii kama janno tago, laakiin mar walba aragtidaada waa dhegaystaa oo nin aragti macno leh ku hadla baa tahay. Inta yaroo aan mayga haysto ama SSC ha ka soo jeedo ama Somaliland ha ka soo jeedo, mayga iyo iga soo dhexgelin. Wax badan iyo wakhti badanna hadli maayo. Nin odayana waanahay sidii nin odayana waa sidii haddaay ninkii odayga ah sheegaya lahaa, war niman dhallinyaraa baa tiina, dad waaweyne ma joogaan, ereygaasaa soo kiciyey wuu iska dhegaysan lahaa.
Waa qasab sii daa. Aad iyo aad. Waa ku soo dhaweynaya.
Isagii hadduu joogana markaan dhammeeyo, hadduu ku soo noqonayo aniguna waan joogaa.
Aad iyo aad, sax.
Marka hore de waxna waa iska yooyootan iyo arrintii TikToka iyo dhallinyarada isu jajawaabaysa, waxna waa wararka anfaca dadka waayeelka iyo waayo arag iyo taariikhleyda iyo dadka taariikh ku noosha ah. Ninkii hadda i maqlaya oo ka soo jeeda beesha Isaaq wuu dareemayaa in dagaal jiro cusub, kuwii hore iska dhaaf, dagaal cusubi inuu jiro wuu dareemayaa. Aniguna waxaan ka sheekaynayaa taariikh. Dhulbahante wuu dagaalamayaa no matter what.
Waa dagaalka maxaa kalifay halkaa basiida faahfaahin.
Wuxuu ku anaa sharaxaya, anaa sharaxaya.
Haye.
Ha iga hortegin hana iga dhexgelin abti Mawlido, waa ku salaamaya. Markaan dhammeeyo haddaad rabto wax weydii.
Waayo waa sida.
Dhulbahanta wuu dagaalamayaa, waa laa shak wuu dagaalamayaa. Ninkii caqli leh iyo ninkii waayeele iyo ninkii taariikhyahana ee Isaaqna wuu fahmayaa, nin isyeelyeelaya mooyaane. Caynabuu ku dagaalamayaa, Ceerigaabuu ku dagaalamayaa, dhulkii Ingiriisku ka qaaday wuu ku dagaalamayaa, dhulkii si uun maamullo uga fogeeyeen ama dawlado uga fogeeyeen ama Ingiriis uga fogeeyey ee uu degi jiray wuu batay, wuu ku dagaalamayaa. Arrintaasi waa laa shak, waayo degaan badan oo isagu iskii uga guuray oo Soomaalidu way iska soo daba guurtaayoo galbeed baa madaxa lagu hayaaye, waxay ka dhaxleen cay iyo in laga qaaday. Markaa Dhulbaanta wuu dagaalamayaa. Anugu marka Garxajis iyo beesha dhexe isku wada dar waxa ay yeelayaan iyagaa ii sheegi doona sababtu u dagaalamayaan marka sharaxaya. Horta nimankan Garxajis la yidhaahdo saddex jeer ay heleen maamula ay ku dhex dagaalamaan oo ka faa'iidaystaan. Hadalkaa dhegaysta, cid kasta oo meesha ku jirto reer SSC ama Hartiya ama Daarooda ama Isaaqa dhegaysta. Intaan anigu ka warhayee ka taariikh qaatay, saddex jeeray awoodo jira ku dhex dagaalameen. Awoodda koowaad waa awooddii Ingiriiska, way ku dhex dagaalameen. Inay igaroo turjubaana baa ka dhaadhiciyey Ingiriiskoo damac kale inuu geeska Afrika qabsado. Dee Afrikana markii la qaybsanayay ahayd dhulkuu qaybta u helay ee Baarliin uu dee magaranaysaa ee shirkii Baarliin ka dhacay 1884 no dhulkuu qaybta dee doonaya inuu iyo wuxuu xoogaba waxaa ku dhex dagaalamay Garxajis.
Beesha Garxajis baa ku dhex dagaalantay, beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq kuma jirin. Waxay naas nuujiyeen markii Ingiriisoo arrintaa waday uu inayga rag ku dhex dagaalamay oo Talyaanina lala kaashaday oo reer Yurub isu celiyeen, Daraawiish baa la jebiyey. Beesha Garxajis bay ayada ku dhex dagaalantay Ingiriis ee Ingiriiska turjubaanka u ahayd. Ila Ingiriisku dadka ma afgaranayn, quwadda iyo awoodda iyo diyaaradaha iyo hubka isagaa lahaa iyo ciidanka dagaalamaya, laakiin waa inuu dadka afgartaa. Dadka waxaa u turjumayey beesha Garxajis oo uu inay madax ka yahay. Waagaa waa ku dagaalameen ilaa waxay socotay jabkii Dhulbaante. Taasi awood bay ahayd, way ku dhex dagaalameen. Asana markay dhulka soo gashay maamul bay ahayd, system bay ahayd, nidaam reer galbeedku caawinayo bay ahayd, Jabuuti caawinaysa bay ahayd, Etoobiyaanku caawinaya bay ahaayeen. Nidaam hirgalay buu ahaa, been lama sheego. Nidaam hirgalay oo awood leh sida nidaamyadii kale ee jabhadaha ahaa ee SDF iyo USC ba u hirgaleen, nidaam hirgalay oo ilaa iyo hadda ay ka sheekeeyaan siyaasiyiinta waaweyn ee cimriyey ee Ameerikaanka iyo kuwa Raashiyaankuba ay ka sheekeeyaan iyo kuwa Ingiriiskuba ayay ahaayeen. Sistamkaasi dalka markuu soo galay ee qabtay, Garxajis baa madax ka noqday, way ku dhex dagaalameen. Gobolka Sanaag bay ka dagaalameen, meel kale kama dagaalamin. Waxay ka dagaalameen gobolka Sanaag, waxay ka dagaalameen Burco, waxay ka dagaalameen Berbera. Ile dowlad Soomaaliyeed baa dunida ka jirtay. Dowladdii Soomaaliyeed waa la riday, dad baa libisi siiya, laakiin taa taariikh kalean u dhigayaa, mar gooniyaan ka sheekayn doona. Dowladdaasi wixii riday iska dhaaf Soomaaliya, Googleka haddii lagu qoro waa laga helayaa. Beel Isaaq liyaada ma ahayn, beel Hawiye liyaada ma ahayn, beesha Daarood kama madhnayn, Ingiriiska iyo Yurub iyo reer Amerika kama madhnayn, Afrikaanka iyo Etoobiya kama madhnayn, Migista Xayla Maryan iyo Jabuuti kama madhnayn, Carabta Jaamacatal Carab kama madhnayn oo Khaliijku ugu horreeyo. Waa taariikh qofkii aqoon leh ee cilmi leh ee garaad leh ee cimrigiisuna siiyey uu og yahay, laakiin aabbahay lama gudin, meel laga dhaafaa ma jirto, asraar meel laga dhaafaa ma jirto. Markaa macno badan male, laakiin wixii taariikh ka sheekaynaya waa la googoosanaa, waa ka gudbaynaa. Waxay ka dagaalameen gobolka Sanaag, Dhulbahantana waa kula dagaalameen Cerigaaba dega, Warsangelina way kula dagaalameen.
Soo koob hadalkaniyo. Hani muxuu ah?
Iikaadi, waa dowladda, waa maamul.
Waa uu soo koobaya.
War iga soo dhexgelin, waa dhammaynaya.
Ninku waa nin weyn oo ka xishood, nin weyn weeye, ka xishood nin. Udaaya,
Waxba ima hadhine, waxba ima hadhine, iga soo dhexgelin. Maamulkaa aan sheegayana waa marlabaadkii oo way ku dhex dagaalameen, way ku dhex dagaalameen. Sistamkaa ballaadhan buu ahaayee Isaaq oo dhan iyo sama iyo Dirka waqooyi oo dhan ka dhexeeyey, dad badan oo kalena ku jiray oo xataa Jabuutiyaan ka mid ahaa. Way ku dhex dagaalameen gobolkaas Sanaag, way ka dagaalameen, dad badan bay kula dagaalameen. Dadkuna hadduu shacab yahay uusan markaa hubaysnayn, marba sistamka hubaysan iyo nidaamka hubaysani qacda hore dee wax waa samayn karaa, laakiin dee marka ay ribato nin weliba ninkiisuu noqdaa. Nidaamka saddexaad ee ay ku dhex dagaalameen waa kan haddeer taagan ee ay dhowrka wiig, hadda dhowrka wiig loogu dhawaaqay madaxtooyada. Anigu dadka ka filayey ma ahayn, lagama filayn, laakiin markii ay xukunkii wiingareeyeen ee loogu dhawaaqay inay Somaliland madax ka noqonayaan, shaqadii waxay ka bilaabeen inay Ceerigaabo makhaadaha dadka ku xasuuqaan.
Ha.
Tii hore, ayaamihii hore ee dagaalada Laascaanood socdeen ee dadku wada hadlayeen, meeshaa waxa ka dhacdhaca.